Systemkan xoolaha ina la joojiyena ayna nagu badnayn. Dee waxa magaalayn kara un dariiqya isku xidhxidha, sababtaa dadkii iskuma gudbi karaan waka.
Waa sax weeye, waa waxyaalahayna laga ilaalinayo oo run weeye. Ree Awdalay og yihiin 100%. Nin aanan intaa ogeyn, nin aanan intaa ogeyn ma jiro, ma fahanta?
Siyaasad Siyaasad dhaqan dhaqaale haddaynu samayno matalan, oo aynu nidhaahno haybta Gadabuursi oo dhan oo la fikiro, oo arrinta hadda aad ka dhawaajinaysa reeboona dee Soomaaliya Soomaalidaba waa aftaxeene iskaa wax u qabsada.
Dee haa, dee berigii iyagaa bilaabay ilaan innagayna lagu xantaa, iyagaa bilaaba la idhaa Samaroonku boon baa laga bilaabay iskaa wax u qabso.
Dee boon baa laga bilaabay iskaa wax u qabsada, iskaa wax u qabsada haddaynu xataa xeebaha geyno oynu magaalada magaalo isku xidhno oo aynu samayno lafteeda, dee waa arrin inoo shaqaynaysa.
Waa run. Dee haa, dee xooggana dhagaxdan soo kuwan inaad anu waan la yaabanay, anagu Yurub baan joognaa moogta, waan la yaabanay waxa dhagax yaalla magaalada, waxaasay guran karaane ku dhigan karaan, waa kaasoo la simo la hagaajiyo.
Laakiin laakiin hadda midna ogow, waxaynu u baahannahay
Oo sibidhkii bay haystaan, ma fahante, oo raqiisa.
waxaynu u baahannahay ciidan hubaysan baynu u baahannahay.
Ciidan ilaaliya miyaa?
Ilaalo kale maaha. Waxa Somalilantaa odhan doonta ma samaynaysaa, oo waxaa la odhan karaa matalan ha laga sugo warqad wasaaradda guriyeynta howlaha guud, maxay waxa laga sugaa la odhanaya. Marka waa la sugi uun. Imika sidii marka dhaweyd odayada iyo maxay iyo dowladda shir baa laga gaadhaya arrinta Saylac, maxay waa tila lahaa, ilaa hadda waa la sugayaa uun.
Hadda waa la iskugu yeedhay maye, maad ogeyn?
Haye. Maya.
Hadda ciidamadii oo dhan ilaa amnigii oo dhan ilaa odayaashii oo dhan la iskugu yeedhay.
Maxaa la yidhi?
Ee gobolka.
Haye.
Maxaa loo sheegayaa bay kula tahay? Waan ognahay de waxaa loo sheegaya kays dhaqaajiya waa iniga, dee amniga hala ilaaliyo unba la dhahaya, de wax kale lama dhahayo.
Horta Barre iyo ninka odayga Bow ilma adeerayaal.
Xafladiina waa la samaynay.
Dee wixiina waa la samayn, dee waani sidaan isleeyahay, dee bal ka jawaaba dham oo ka riyaale
Bal
Odayaashii inaad marka
sida riyaale.
arrintaa aynu dhadhaandhirina bal haddaa la yidhaha.
war miyaad maqlaysiin?
Riyaale siida.
Haa, haddaad inaad maqlaysiin, waxa weeye odayaasha marka hore horta dhalinyarta ayay la mowqif ahaayeen, ee si fiican bay u socotay, laakiin hadda waa loo run sheegay. Waxaa loogu run sheegaya waxa weeye arrinkani waxba kama dhigna, waa wax reer qabsanayo, reerkuna waa reer ka mida Somaliland. Halkaasi haddii aad wax ka raadisaan cid alla ciddii amniga khalkhal gelinaysa gacan biraa lagu qabanayaa. Idinkuna dadkiina sidaa u sheega, ogaadaa la leeyahay. Tallaabo ay ka samayn karaan odayaasha markaa ma jirto, way aamusa, amniga ha la ilaaliyo unbay odhanayaan sidoodii caadada ahayd.
Waxaan kuu sheegay maynahayn intuu ka dhawaajiyey.
Haa, laakiin dhalinyartu waxa loo baahan yahay iminka Baawar Celi waa afka hore joogtaa. Reer Duduub maanta wax turturaya laftigooda way sameeyeen dhalinyarta qaarkood. Wixii kale ee dhalinyarta ah waxaan ogahay qaar badan oo hadda tababar ku jira. Nimankii kale ee Celi iyo Makeeldheerana waxa weeyaan odayaashoodu way soo diyaariyeen. Dee maalintaa lagu dhaqaaqo ballaantani waxay sheeganayso iyo qabiilkan saddexaad ee loo raadinayo Somaliland le saddex qabiiloo waaweyn baa iska leh. Laba qabiil maaha laga ordayo ee Xasan Sheekho.
Laba qabiil maaha baaba la yidhiba, waaba saddex qabiilo oo Ciisa lagu soo daray moogta sida.
Haa, waxaa laga ordayaana Xasan Sheekhoo imanaya qayb ka mida Somalilandna waxa weeyaan afka laga daboolanaya. Inaade reerkani haddaanu ka adkaan weyno Isaaq la leeyahay. War Ciise waa inaadeer wax alle wuxuu yahay ma jirto, waa la adeegsanaya ama Ismaaciil maruu adeegsado iyo maray mataqaana Somalilandta adeegsanaysa wey.
Joogay reerkan inagu reerkan Isaaq weeye.
Laakiin reerka mataqaana hawshan wadaay ee innaga waxba yahay noo arkay hadalkaygana ka jawaabayn ee ilaa hadda jawaabtii odayada soo bixin la jawaab in la siiyo iska daayo shir loo qabanayo loogu hanjabayo. Inaad reerkan haddaana sidaa ay nooga baqan waayaan oon gacan saari weyno, wallaahi bilaahi waa magaceena waa la raadin. Anaa dhulkaa degiya, anaa iskale iyo qarracdeeni baan ku laabayna innaguna isku sheekayno.
Riyaalo, su'aal riyaalo ku weydiiyey.
Wallaahi.
Horta waxaasoo dhan waxa ka horeysa inuu qori dhaco, uu dagaal dhaco, wax walba isagaa iska imi doona bay ka horreyn. Horta maanta Gadabuursi inay qori dhacdo qasab uu u baahan yihin baan anu aaminsanahay. Haddaan nin bahaba celiyahay anu waan aaminsanahay.
Dee qoriga dhacayaa inaad arma qori saas ridaya qorigu.
De may hadduu wax dhacaan Gadabuursiga dhan
Wax dhacaa mayno ina wax ridnaadhe.
Waka
Soomaaliga Ilaahay naga habaariye.
Waka aan wax ridno.
Waa inuu wax dhacaa, nin walba waa inuu wax dhacaa. Markuu idhaahdo qorigu ma sidaas ridaya.
Dee waa baashii waan bilowno, sahansahay baan bilowno oo mataqaanta hawlihii baan bilowno, dhulkii baan saafno oo haddana Gadabuursi baan saa yaro wada eegno. Gadabuursiyo hoogii dib ugu weyn jira oo afkuu ka hadlaya eeg.
Marka annagu lafteedu dib baan arrinkaa u baandhaynaynaa. War haddaanu arkayno maanta Gadabuursina garab taagan oo wax walba nagu garab taagan oo dhaqaale nagu garab taagan, wax walba nagu garab taagan, war dagaalka annagaa nii bilaabi lahay.
Inaad dhegeyso, wada lahayn iyo sheekaad meesha ku haysaan qabiil kastoo Gadabuursi ka mid ah. Inaadeer maanta cid aanan dhaqaale iyo dhalinyar iyo qabiilba u heelanayn ma jirto. Reerkii bilaabayay uunbaa la sugayaa, gebigoogana way iswada sugayaan, aqligal maaha.
Bahashi waa
Maanta reerka wax isku huba ee Gadabuursi badbaadinaya bilaabay, war lacagta ugu badani Maraykan bay taallaa, intaasoo milyan.
Aniga ii daaye, bal wada hadasheene. Reerka laga rabo inuu bilaabo inaad waxa weeyaan Bahabar Celi, waana ninka hoose ee inale hadda inan dib iskugu noqonaama rabnaa kulaa waa nin qosla.
Dee Waka.
Maxaa dib iskugu noqon inaad bilowdaaba la rabaabee Gadabursi kuusoo gurmanaya anuu sheega fariin baan kugu diri.
Ugaaskiiba ayaa cimaamadii ku saarayba adiga inaa hadasho maa inaad ku noqone.
No fariintaa ii daada, hadalkayga ii daa, kadib fahan, kadib fahan.
Hadalkayga si fiican u fahan, nacam.
Sax reebaadi waad fahmi, laakiin waad fahmi inaadeer, waad fahmi ujeedkaygaad fahmi inaadeer. Gadabursiguna halkay inaga joogaan baa nacam kugu iftiiminayaa. Maanta inaad adigu kow bilowdo baa la rabaa oo dagaalka kow aad diidmada adigu samayso oo tidhaahdo no, dhici mayso, xaaraan bay ka tahay. Hadda ma fahanta? Gadabuursi cidda koowaadee garabku siinaysa waa adiga ka kula dhashay weeye. Horta kana ha suginba inaade, maxaad adigu kana sugaysaa ka kula dhashay ee Maxad Case u kaadi, ka kula dhashay ee Maxad Case baana inaadeer kugu daawanaynba kow oo dagaalka isaguna soo galaya. Maxad Cas oo dagaalkii ku wada jira iska badaa. Adigu markaad bilowda maxaan uga booday reer Dudub? Maxaan uga booday? Adigu kow saa markaad u bilowdaba reer Dudubna waaba ku jiraanba dagaalka. Baabar Celo dagaal ku jirta, reer Dudub dagaalka uu ku jiraa. Yaa soo hadhay? Qoladii adig kula dhalatay, iyaguna way ku jiraan. Samaroonkii kalaa soo hadhay soo maa? Iyaguna way imanayaanoo dee ninkii magacan iyo masabkan u dhashay dee dagaalka uu imanayaa, ma fahantay? Waana dagaalamay. Marka adigu kow inaad bilowdaa la rabaa, maaha inaad tidhaahdo dhaqaalaanan sugaynaa. Dhaqaale anusaan ogahay mala anaaba kaaga xoogaagarsan reerkiina. Anusaan ogahay Baabar Celi waa dhammaysatay wixiyga, waxoogaa rasaasa bay sugaysay wiigan, xitaa rasaastii inay heleen baan anu ogahay, rasaastoodii dhammaystirteen. Gadabuursi kalena una u dhammaystirin, iyaga uun ay xiniyooga fuuleen.
Marow adaa ku jooga hadalkayna adeer, waa runtaa.
Haddama fahantay? Anu taasaan ogahay inay iyagu xiniyooga fuuleen, ay bannaankana joogaan, ay diyaar yihiin.
Waa iska joogaa.
Inniga markaa maxaan naga sugaynaa? Inaad qac ka siisiin oo ridiin.
Marra ninkan waxaan ku ogeyn adeere, waxaan ku uri rasaastiina waa u timid, akeeda cusbaana waa u timid, lacagtiina raashinkii loogu iibiyey waaba loo geeyey adeer.
Waa dhamaatay, sii daa inaad
Hawshaa waa dhamaatay.
Riyaalo.
Ninkani waa nin dibadda iska jooga wey, raxmo.
May, ma ahe Riyaalo, halkan ka hadlayay maad fahmin hadalkayga, si khaldan baad u fahamtay baan u malaynayaa. War annagu ayaan la dagaalanaa? Majiman baan la dagaalanaa? War Ciisii dhulkan deganaa Bahabar Celi markay isdiyaarisay ee gardaraysatay wixiiba iyo caruurtoodii iyo xoolahoogii intiila joogtay way kala baxeen, way kala baxeen. Marka ma Etoobiya dhexdeeda ku dagaalanaa Ciisaha? Ma Etoobiya dhexdeeda kula dagaalanaa maanta?
In adeer idhegeysa, adiga dagaalkan hadda aan wadnaaban ogeyn bay dhegeysa in adeer.
Intaasaa la rabaaba horta wuu diyaarsan yahay, intaasaa la rabaa, maya wuu saxan yahayba.
Waanu diyaarsanno imikadan aad
Bes dee waaba intaa ka baxaya isagay jirtaa ee Ciise cararay.
xalaytadan aanu kula hadlaynay, caruurtoodii iyo wixii xoolihii meeshuu yaallay way ka wada kaxaysteen. Marka ma Etoobiya dhexdeeda xuduudda intaan ka talowna Etoobiya dhexdeeda kula dagaalanaa?
Maya, reer baadiyo dhegeyso in adeer, dagaal hadda lala dagaalamaya maahee, waxaa keliya lala dagaaltamaya imaanshahan dadkan imaanaya iyo ugaaskan imaanaya iyo waxan baa la rabaa maalintaa in lagu qaado macal iyo dowladdan Somaliland lagu sheegayo Isaaq laanta ah ee difaacaysa.
Eeg.
Waxan baa la rabaa in lagu bilaabo. Hadday dhici weydana hubkiina iyo raashinkiina waa iska haysanaysaan oo xaggiina fadhiyaysaan. In adeer, kani dagaalkani waa dagaalka ka bilaabmaya bisha 11aad 10-keyga ee cid Etoobiya lagaga daba tegaya laynaysaana ma jira in adeer.
Weliba tobanaad maxaaba kuma tobnaadaba dheh, tobanaad dheh xitaa.
Ee, halka horta waxaas adaa ku wata Riyaalow, halkay soo marayaan baa ka horeysa horta. Halka ay Saylac cusub ilay Saylac qof Ciisaa ma dhex
In adeer, way sheegeen oo low iyo caddee iyo xariirad bay yidhaahdeen, ma garata xadiidka?
Maba soo mari karaanba dee, aag wuu xiran yahay dhulkii la marayay, ilan wadooyin baa la maraa. Eeg Riyaalow, wadooyin baa la maraa, dhulkay ka soo galaan oo dhan waa la wada ogyahay.
Sax.
Dee intaasun baa la rabaa baa reebadii soo ma xidhno,
Bay haysataa. Marka
Waaba intaaba de annago intaa u socon annagu qabiil
soo ma xidhno. Dee inta loo xiiqsan yahay waa intaa, soo ma xidhna
marka sida
waa intaaba in adeer.
albaabadu.
Saylac ma diyaarad bay ku imanayaan markaa? Eeg,
Beste inta lagaa rabo waa intaa baabar celiya albaabada waa xidhatay.
waxa
Qofka ka soo galana madaxay ka tooganaysaa.
waxa
Waaba inta lagaa rabo adiga, wax kale lagaama rabo. Reerkiina taasoo daacadnimo ah laga rabaa. Qofka madaxa halkaa ka soo gala inay toogtaan markay sax.
anigu haddaan baabar celinahay meel un baanu shaki ka qabnaayo in sidii berigii hore dhacdo oo reer Dudub ay soo geliyaan un shaki ka qabnaa anagu bes keliya se meel kale oo
Waar hadday soo geliyaan iyagaa la laynaya, xitaa kuwa soo gelinaya la laynaya. Adu ma ku bilaabi kartaa reer Dudub iyo adu ku bilow uun, adu maxaa adu ma dhammaanaysaa?
noo xiran yahay.
Reer Dudub baa tire ka Samaroone la socda, xitaa waad ku agdilaysaa. Maxaa adig ku waaday? Waad ku agdilaysaa. Samaroonka kalena waa dagaalka waa galayaan inaada kuwaas iyagaa ka dhex baxay.
Muhiimku waxa weeye ina meesha la arbusho, in la arbusho marka caroos la samaysanayo ama xaflad.
Horta arrintaas ma dhici kartaa? Ma dhici karto.
Maya, reer Dudub soo gelin maayaan kolley, laakiin waxa weeye arrin waxaa loo baahan yahay ina meesha la arbusho, la la rabusho.
Hore u dhacday. Annagu waanu gardaraysanay, waanu ogyihiin waxaygu inoo diyaarsan yihiin, saaban u hor fadhinaa in anagu diyaar nahay. Ciisoo dhan baa naga dharagsan moogtaygida buusoo dhan diyaar.
Dee markaa ma imanayaan, markay arkaan inagoo saa u diyaara ma imanayaan marka.
Eeg se bahashii filinkii siyaasadee wixii hore u dhici jiraa la keenayo, dee hadda meelihii laga soo gelin jiray laga soo gelin. Horta Saylac dee siday ku imanayaan ba horta meesha taallaba.
Ma soo gelinayaan inaad ma ninka nimankan hadda ay bolol is hor fadhiyaan ma yaa soo gelinaya?
Wakaas de Samaroonku waa noocaabay yar fahan, kuwiibaa soo gelin buu ku leeyahay sawkan haddii bal sug, bal maya, sug.
Dee ma soo gelinayaan.
Tusaale haddii hadda reer Dudub soo geliyaan waad ogolaanaya miyaa? Markaa waxaad leeyahay haye walaalkay baa wada oo waxaan raalli ka ah, albaabada u baneeyo, u baneeyo, walaalayaal u baneeyo, miyaad dhahaysaa?
May, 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 taa dhici mayso, taa dhici mayso. Toniyahow, reer Dudubku waa labo.
De waa siduu inoola hadlay dee Riyaale, wuxuu ku yiri kuwii soo gelin jiraa soo gelinayay kuri.
Reer Dudubku waa labo. Niman reer magaala oo uu ka mid yahay ninkan barasaabka soo ahaan jiray iyo kooxa noocaas iyo xildhibaanada oo iyagu waxa weye lacag ay dowladda ka qaateen iyo aan ku sheegay iyo niman degaanka oo reer baadiya oo iyagu waxaa la tusi karin.
Noocaa waa laga fili karaa, haa, waa laga fili karaa noocii hore dugaagii. Oona waxaa qorin dee, haa, meesha ileen qabiil baa socdee, maxaa qaldan?
Nimanka hortaagan qabiilkaasaa diidana, laakiin reer Dudubkan social media jooga iyo xildhibaanada iyo barsaabyada iyo caqiladu inaad way soo gelinayn, iyagoo dabaday ka wadaan, laakiin reer baadiyahaanan yeelayn waxaa. Hase ahaatee nin Ciise sheegta oo xataa dibadda ku nool ama meel kale nabad ku nool ama Jabuuti nolol ku nool, meel xabad laysku haystaa casuumad loo imaanayaa, horta taa ka sugina. Afarta timaadana waanu tusaynaa, waaba intaaba sheekadu.
Sax.
Hadday nimankan ilmo bocor bacaydh aan dhameeyo, meel baan galayaa ilmo bocor.
Oo de laakiin dee hal su'aal dee Riyaale, hal su'aal dee, hal su'aal laakiin kugu dhex daro dee, ugu dhex dar. Dee maba aragay inay dholoto sameeyaan maynayna qoryaha saa kor u taagaan ay yidhaahdaan cabsi cabsi.
Way sameeyeenba shalayba geel baa soo dhacnay, dhegaystanay war ma haysaane.
Aaway dee, aaway geeli aan aragnay, aawe walaa.
Anaa ku tusiye, nin kaliya naga dhaawaceen, laakiin geel baa soo dhacnay, dhegeyso. Inaadan reer bocor bacaydhna hadday filinkan hadda waa kii madaxweynaha Jabuutan tegayaa la isku sheegay kan buuran ee bilaalafaha ee keliyaha bateriga ku socda ee barbe laga bedelo. Hadday mataqaanaa ciidanka qoljeed joogay 400 ay 600 kusoo daraan ay kunkaa idhahdaan waan ku difaacaynaa, waaba hub baana noo keenay, waaba Awdal State bilowgii iyo waanu bilaabaynaa dagaalkaa bilaabnana wuxuu noqonayaa aan ku yeelano dowlad.
Bal adigu ma dagaalka waxaad ka hadlaysaa miyaa? Adi halkanaan kaala hadlay, anigo halkaa igala hadline.
Okay, waa barya maxaa barrow aan kaayar dabageeyo. War annagu siyaasi iyo suldaan iyo dhalinyaro iyo reebaadiye arrinkaa waanu ku midaysannahay.
Sax.
Dee arrinkaa reer Gudubku siyaasiyiintoodu arrinkaa kuma midaysna oo siyaasiyi dadka reebaadiyaha haddii qori loo rido mid ciisaha oo laba ciise la dilo ma kala garanayaan. Baashii baa loo bilaabay markaa moogtahay oo dadkaasi ma kala garanayaan waa reer Dudub iyo Bahabar Celi midna ma kala garanayaan oo baasha way bilaamaysaa. Se halka baasha xadhigga laga furfuraya annagu waxaanu qabna haddaanu Bahabar Celinahay waa siyaasiyiinta la garanayo horeyna loo aqaanay yaa baasha. Se dhalinyarta joogta ee reer Dudub waa dhalinyar dhiiran oo dhulkooga u dhiiran oo waddankooga u dhiiran oo maanta haddii xabad dhacdana waa garabka koowaad ee isoo garab istaageen aanu aaminsanahay.
Tawaanigii kulahaaba hadda de iyagaa bilaabaya mar labaadka ahaa aadoo weyn.
War dama reer Dudub baad ku fogaateen? Qoraal baan ka arkayaa halkaas, anigu waan shaqaynaye.
Reer Dudub bay baallaha ka rifeene, waxay yidhaahdeen maya, iyagaa soo gelinayay, iyagaa soo maxayeynaya. Ciise loof ma isku
War gebigada buurse eed buu wada leeyahay, reer Dudub ka fogaada, raalli ahaada reer Dudubow.
Horta reer Dudub waa dhalinyarta reer Dudub.
Wallaahi bilaa halka imka waan maqnaayo, qoraalkii baan xaggan ka arkay, moogtaa.
Maya, sheeko unbaa soo dhex gashay.
Reer Dudub baa laga fogaada waryaada.
Sheeko unbaa soo dhex gashay, lama caayeyna, anagu waa naga saaray.
Dee wax niga difaacaad weydeena waad ku sii siibateen.
Maya, anigu waxaan ku yidhi hadday soo raacaan iyaga laftirkooga lagu bilaabaya, waana xaq taasi.
De ayaa yidhi way soo raacayaan deegaankoogay difaacanayaan.
Reebaadiyo Reebaadiyana yidhi de reebaadiyo baabar celiya oo la
Dee jambal buu kuu dhigay, adna ma iska qaadatay?
De waxaan ku yidhi maya, hadday soo raacaan de alxaq waa lagu bilaabaya, kii soo raaca waa la dilaya.
Maba soo raaci karaanba.
Walaal, ma ku yara socda yar baasha war.
Ku soco.
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Waan kuu soo qabtayba, reer Dudub baan kuu soo qabtay. Wallaahi waan shaqaynayo, telefoonka halkaa dushaan kaga tegay, qoraalka waxaan arkay inankaa dudubka duula.
In yar walaal, aan ku yara socda. Dhalinyarta reer Dudub aad bay u dhiiran yihiin, dadka baadiyaha jooga aad bay u dhiiran yihiin oo dhulkooda iyo waxa loo keenayo In maanta lasoo dhex maro ma ogola, weligoodna ma ogolaan jirin.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Si siyaasiyiin badan baa arrinkaa furfuri doonta, ama media ahaato ama siyaasi ahaado, arrinkaa meelo kale. Annagu haddaanu bahabar celinahay, war suldaan baad jeedaa, war dhalinyar baad jeedaa, siyaasi baad jeedaa, arrinkaa annagu waanu ka midaysannahay. Reer Dudubna dhalinyartooda iyo dadkaa baadiyaha jooga iyo dadkaa dhulka ku nool dhulkooga taaka yar in lasoo dhex maro ma ogolo, se waa la kala furfurayaa oo arrin dadkaa siyaasadda u haya arrimaha wax weyn bay kaga jiraan. Se anu reer Dudub oo dhan kama hadlin, dhalinyarta iyo dadka dhulka degan waa dad dhiiran oo qorigoogina u diyaar yahaan anu aaminsanay. Waa garabka koowaad ay Bahabar Celi maanta ku tashanaysana waa reer Dudub. Se arrimo horaa jiri jiray, arrimihiina dib baa loo soo celin doonaa. Markaa siyaas dhalinyarta anu reer Dudub waxaan leeyahay iyo dadkaa baadiyaha degan, war ka fogaada siyaasiyiinta iyo dadka ma garanaysaa suldaanada maanta in ayni kala qaybin ama dhulkiina in maanta laso dhex maro ay u baahan yihiin, ka fogaada un baan leeyahay. Se anu reer Dudub ma haysto oday baro afka ha gelin. Se reer Dudub siyaasiyiintoodu howlaha kuma jiraan. Annaga siyaasiyiin iyo suldaan iyo sheekh iyo reebaadiye iyo dhalinyar arrinkaa waanu ka midaysannahay haddaan Bahabar celinahay annagu.
Okay, inankaa reer Dudub baan u dhiibayaa, waayo anna waan maqnaa, iyagana ma joogin, waad ku rifteen meesha, markaa isagana hana rifa imika ku soco inaadeer inankaa reer Dudubo.
Inaad horta waan idin salaamay, codka iga xidhan oo hargab iga yaa haye. Niyowne ninkan reer baadiya ugu qoran tahay niyo, waxaa tiri horta dhalinyarada reer Dudub waa dad dhiiran siyaasiyiin. Niyow waxay indhahaagu reer Dudub u tuseen Bahabar Celina u tusi weyday maxay tahay inaadeer? Sababtoo ah su-aal baan ku weydiine, reer Dudub iyaga kaa inaadeer iyagaa Ciise kaaga dhow oo xuduudkii oo dhinac walbaa kaa jira. Xaggee taallaado inaadeer? Waxaa taallaa Saylac baa joogtaa inaadeer. Teeda kale dagaal hadduu yimaado dee inaadeer reer Dudub dadka ugu horeeya xabadda ku dhici waayada waa iyaga, siyaasigooda iyo dhalinyaradooda iyo waxoodoo dhanna inaadeer mar hadduu dagaal bilowdo dee kanaa siyaasi iyo kanaa baalkii ah hawsha ma taagna. Kolka niyowne hadalka inaga saxa, waxyaaba badan baa iskaga keen dhexqasan. Dad badan oo waxaan arkay meeshii wax loo waday meelaan ahayn wax u bedelaya. War niyow dagaalku hadduu dagaal gudub buursiyo dhan in dhan yahay inaadeer reer Dudub ruuxa ugu horeeya xabadda ku dhici waa isaga, wuuna ku qasban yahay inuu galo. Kolka baasha inaga saxo oo reer reerkan intaad joojiso dagaalka aynu wada galno, intaan weeyaan hadalku.
Reer Dudub waa rag dhiigle. Iminka wuxuu u ololeynaya uu sawirkaa u sitaa waa oday Bahabar Bokor oo adeerkiiya. Maxaad casaha kale ma jiro nin qaat. Waxay qaateen rag maxaad caso. Waxaan arkay foormaajo wata, foormaajo oo Mareexaan wata, adeerkoodna.